Intaa marka laga yimaado qodobka labaad, fikradda ama ideada marka laga yimaado, qodobka labaad isigana ka fikraysa waxa weeyaan waa niche products ka ganacsanayso ama service ha noqdo. Niche service na wuu jira, niche product na wuu jira. Marka tusaale ahaan product oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, maxaad rabtaa inaad ka ganacsato? Aad tusaale ahaan oo kale ma beerahaad gelaysaa oo kale aad rabtaa inaad ka ganacsato? Dad beeraha gelayso waxaa jira process iyo hab gaar oo loo maro. Waxaad rabtaa inaad tusaale ahaan oo kale daily life, waxyaabaha cuntada oo kale, raashinka, waxyaabaha la xiriira inaad ka ganacsato? Ma electronic oo kale aad rabtaa inaad ka ganacsato? Ma fashion oo kale, waxyaabaha skin care tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan dharka oo kale aad rabtaa inaad ka ganacsato? Marka aday kugu xidhan tahay noocee baad rabtaa ama noocee baad kasoo bixi karto, capacity-geeda aad leedahay oo xogna aad ka haysaa inaad ka ganacsato. Xogta waxay noqon kartaa tusaale ahaan oo kale meesha alaabta laga helayo, xagee baa laga keenayaa, muddaday soo socon karto, qiimaha lagu iibin karo, faa'iidada saarmi karta, meesha lagu iibinayo, cidda u baahan, customerskaada ku noqonaysaa. Waxaasoo dhan baad ka fikiraysaa. Marka inaad niche doorato aad u muhiim u tahay. Laakiin haddaad 10 shay ama 50 shay isku dhex wado, waxa weeyaan ganacsigaaga cidna ma soo xasuusan doonto. Tusaale ahaan marka iPhone aad maanta u baahato, waxaa laga yaabaa in shirkad gaara magacaaga kusoo dhacaysa, aad tirahdo taasaan kasoo iibsanaya, taasaa ugu fiican. Waayo niche inaad doorataa waxay kaa caawinaysaa waxyaabo fara badan. Tusaale ahaan oo kale tayada shayga inaad ilaaliso, waayo waxaad haysaa waqti badan, chance badan ood kaga fikirto shaygan tayadiisa ka ugu fiican inaad soo doorato. Tusaale ahaan AirPods oo kale marka kugu soo dhaco, nooca ugu fiican aad isleedahay nooca soo iibso. So waa inaad niche-kana aad uga fikirto, aad niche doorato. Stepska iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee isaguna qaybahan hoos imanaya waxaa kamid ah tusaale ahaan oo kale inaad doorato structure-ka ganacsigaaga. Structure-ka ganacsigaaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa tusaale ahaan oo kale ganacsiga ma wuxuu noqonayaa mid keligaa leedahay buu noqonaya oo business aad bilaabaysa, ma keligaa baa yeelanaya, ma shirkado kale la shuraakoobaysa ee hore u jiray, ma qof kalaad la bilaabaysaa? Mid kasta wuxuu leeyahay nidaam iyo structure gaar ah oo loo raaco, legal structure gaar ah oo loo raaco ayuu leeyahay. Sidoo kale iyadana waa inaad ka fikirto registrationka ama diiwaangelinta ganacsigaaga. Ganacsigaagu ma wuxuu la xiriiraa dowladda hoose? Maxaad documenti noocee dowladda hoose uga baahan tahay? Tusaale ahaan wasaaradda ganacsiga documenti noocee baad uga baahan tahay? Rugta ganacsiga ee magaalada aad joogto ama waddanka aad joogto miyaad u baahan tahay? Qodobkan waa inaad ka fikirto. Qodobka kale isaguna fundingka, dhaqaalihii ganacsiga lagu bilaabayey ama lagu maalgelinayay xagee baa laga keenaya? Waxa weeyaan company baad deyn kasoo bangiyada waddankaad deyn kasoo amaahanaysaa, ma lacag keyd oo adigu aad dhigatay baad haysataa, ma fikrad adigu leedahay oo cid kale fikradda ku maalgelinaysa? Dabcan waa inaad og tahay meesha aad lacagta ka keenayso, waayo ganacsigii adoo dhex galay dad is tiraahdo lacag raadi aad ku dhamaystirto, taas inay kugu adkaato laga yaabo. Laakiin project aad bilaabayso ama ganacsiga aad bilaabayso wixii ku baxayay min bilow ilaa dhammaad waa inaad haysato si hawsha kugu fududaato. Isaguna waxaa kaloo jira oo ay tahay inaad ka fikirto intaanad ganacsi bilaabin customer service, macmiilkaaga iyo sida u wada xiriiri lahayd iyaduna aad qodobkaas aad uga fikirtana muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah isaguna monitor, inaad analyse garayso resultyadii iyo natiijooyinkii aad heshay. Iyaduna dabcan aad bay u muhiimsan tahay progresska aad samaynayso iyo processka aad ku dhex jirto, progresska aad ka samaynayso iyaduna inaad baadho daba gashaana, qodobkaasina aad buu isaguna muhiim u yahay.